Wasiirka wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilqaadir Iimaan, iyo weliba saraakiil sare oo ka socday wasaaradda beeraha ayaa maanta magaalada Berbera kaga qayb galay xuska maalinta cuntada adduunka, iyada oo hoteelka weyn ee Mansoor lagu soo bandhigay wax soo saarka kala duwan ee beeraha Somaliland. Munaasabadan ayaa iyaguna waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Saaxil iyo duqa degmada Berbera, sida oo kalena safiirka dalka Taiwan ee u fadhiya Somaliland, oo iyaguna halkaasi kusoo bandhigay khudrado kala duwan oo dalkooda laga isticmaalo oo ay ku beereen Somaliland sida ay u baxeen. Dabcanna beeraleyda kala duwan ee Somaliland ee halkan kusoo bandhigay saaka wax soo saarkooda ayaa si weyn uga hadlay waxyaabaha inta badan ay soo saaraan, sida degmada Ceerigaabo oo iyadu ku dheeraatay beeritaanka kaabashka iyo baradhada. Degmada Caynabo ayaa iyaduna waa wadaamo gooyey waxyaabaha ku cusub Somaliland, sida lowska oo kale oo ay soo saaraan. Tuulada Biyo Guure ee magaalada Berbera bariga ka xigta ayaa iyaduna beeraha ku yaala waxa mucjiso ay ka soo ga'een waa timirta oo si weyn dalku ugu baahan yahay, timirtan oo ah mid nadiifa oo aan wax kiimikala lahayn oo geedka laga soo guray. Haddaba hadaladii kala duwanaa ee mas-uuliyiinta kala duwan ee ka jeediyeen madashaasi, oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda beeraha Cabdilqaadir Iimaan, waxaa ka mid ahaa sida tan.
Stepka labaad wuxuu ahaa inaanu idiin samayno ka wasaarad ahaan umbrella ama dallad idin midaysa oo ka saraysa taa iskaashatooyinka, oo ah tallaabada labaad, oo ah in beeraha ganacsiga galay ee wax dhoofin kara iyagana aan ururino, meel isugu keenno, board of directors u samayno, halkaa ay ku hormaraan iyaguna. Marka labadaa dalladood ee kala sareeyo markaad heshaan, wasaaraddiina idinla shaqaynayso, waxaan filayaa sanadka sanadka xiga, insha Allah biidnillaahi kariim.
Dadyowga dunida oo dhan ayaa maalintan xusa oo isugu yimaada oo weyneeya oo soo baxa. Ujeedooyinkii laga lahaa waxaa la odhan karaa waa la gaadhay, mar haddii ay tan iyo 1945 lasoo xusayay soo taxnay. Maalintani waa maalin ballaadhan oo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ku weyn. Maalintani marka aynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda horumarinta beeraha iyo bahda beeralaydada maxay macnaa inoo samaynaysaa? Saddex qodob oo kooban baan ka soo qaadayaa. Waxay inoo samaynaysaa inaynu ogaano oo soo bandhigno awooddeenna waxbeerasho. Waxaynu ogaanaynaa noocyada iyo wax soo saarka aynu beerno, heerarkooda iyo tayadooda. Waxaynu ku qiimaynaynaa sanadkii hore halkaynu joognay ee waxbeeristeennu maraysay iyo sanadkan halkaynu marayno.
Inagu kulmiyey maanta munaasabadda qiimaha badan leh ee aynu ku maamuusayno maalinta adduunku uu qoondeeyey inay noqoto maalinta cuntada adduunka, oo lagu qabtay gobolka Saaxil. Marka koowaad waxaan soo dhaweynaynaa dhammaanba marti sharafta uu wasiirku ugu horeeya iyo beeralayda ka kala timid gobollada dalka.
Waa in lagu faanaa kiilooga digirta wuxuu ka qaalisanya kiilooga bariiska, kiilooga hawlka wuxuu ka qaalisanya kiilooga bariiska. Marka halkan waa inaan fahanaa, waa inaan ogaanaa, waraa lagu soo maarasho tegayey. Adigu waxaa maalin ka caafimaadka badan leh cun oo u horseed. Haddii guryaheena aynu caadaysano inaynu garowga abka asir baynu garow soo cunayna, cid ka caawinto ma jirta caafimaad mooyaane. Sabab aynu baastooyin iyo bariiso kala noocnooca guryaheena ugu cunna ma taaleen dhiirigelin wax soo saarka dalkeena. Qodobka labaad waxaan doonayaa inaan ku gunaanado: beeruhu ama beeralaydu waa meelaha samirka lagu barto. Qofka samrumaana guulaysta.
It's my great honor and pleasure to be invited today. Today is 16 October and the event, the World Food Day. We know that in commemoration of the World Food Day is to arouse the people's attention how to tackling the hungry issue, especially when we facing the more and more serious global climate change. As we know, Taiwan has been did much in this area. We, as the Taiwan Technical Mission here, the agricultural issue should be one of the priorities we share and cooperate with Somaliland.
Magaalada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo gaar ahaan waa dhul aad iyo aad ugu wanaagsan beeraha. Annakuna waxa aanu iminka wax beeraynay muddo 2 sannadooda. Waxa aanu xoogga saarnay waxyaalihii Ceerigaabo sida dhibta yar uga baxayey oo ay ka mid tahay baradhadu. 2 sano ka hor markaanu nimi, waxaanu ku bilownay inaanu baradho beernay. Baradhadii ugu horreysay oo aanu suu beernay si casriyeysan oo aanu keennay cagafyo u gaara beeraha iyo mashiinadii jilcinaya ciidda iyo potato planterkii, harvesterkii, rotivatorkii, machinery fara badan baanu keennay. Tacab fara badan baanu gelinay. Dhul aad u weyn oo ilaa 4 hektara ayaan waxaanu ka beernay baradho. Baradhada ugu horreysay iyadoo si wanaagsan loogu baxday, aadna aan u faraxsannahay, ayaa waxaa nagaga dhacay xanuun. Markii labaadaanu beernay, baradhadii si wanaagsan baa noogu soo go'day, baradho wanaagsan baanu beernay.
Iminka intii mas-uuliyiin ee halkan joogtay marka laga reebo maayirka, waxaynu ku soo celcelinay beeralaydu waxa beerato, beeralaydu waxa beerato. Waxaan anigu bogaadinayaa ereygii maayirku ka dhawaajiyey, uu yidhi beeralayda hala taageero oo 30%, 40% hala taageero waxay soo saaraan. Qamadigu, inagu waxaan u naqaanaa qamadiga inaan waxba lagu falin. Ummadaha qaar ba u yaqaanaa, waxay u yaqaanaan dahabka cas ba u yaqaanaan oo waxay kaga maarmaanba batroolka. Iminka annagu saddex mar kasta Ruushkaan ka keennaa ama Ukraine. Dhibaatada ugu badanayna haysataa waxa weeye inaan waddankii qamadi ka jirin.
Wax soo saarka ah bariiska iyo lacagta badan ee inagaga baxdaa. Dabadeedna waxaanu isweydiinay, maxaa bariiska lagu raacaa? Waxyaalaha bariiska lagu raaco waxaa ka mid ah inuu jilicsan yahay, inuu hawl yar yahay, inuu macaan yahay. Maxaa markaa ummadda u bedeli karaa ayaanu ma garatay iyaanu isla gaadhnay. Waxyaalaha u bedeli karaa waxaa ka mid ah arabixi aan soo bandhigay oo ay inoo keentay Taiwan oo sweet corn la yidhaahdo iyo baradhooyin macaan oo iyagana sweet corn la yidhaahdo. Waxaan ku tijaabiyey sida aan u ogaado bal dadku cunitaankiisa halkay ka taagan yihiin. Waxaan ka furay hudheel weyn beertayda oo dabadeedna aan ku tijaabiyey aniga oo isgarab dhigaya amba qaab cilmi baadhis ahaaneed u sameeyey dadka dalbanaya bariiska iyo dadka arabikada dalbanaya iyo dadka baradha macaantaasi oo kale oo noocyadeeda kala duwan laga sameeyo dalbanaya. Run ahaantii markaan eego, waxaa ka socod batay dadkii dalbanayay baradha macaanta iyo arabikidaasi sweet cornta la yidhaahdo oo aad u jilicsan sameeya.
Waxaynu isxasuusinaynaa maanta aynu wakhti adag ku jirno, maanta oo aynu ku jirno xaalado runtii ay dalkeenna soo fuulayaan dhaqaale yari fara badani, inaynu isku naxariisanno, inaynu dadkeenna gaadhsiinno waxaynu haysanno. Taasina waxaynu kaga baxaynaa haddaynu isku tashanno oo aynu inagu wax la soo baxno oo aynu beeraheenna ku fooganaano.
Beeraheenu waxa weeyaan, dhulkeenu waa dhul curdina oo aan hore loo beeran. Waxa weeye waxay ina anfacaysaa in aynu dhulkeena beerano, inaynu helno dalag caafimaad qaba oo aynu ka faa'iidayno cuntooyinka aynu cunana iyo fitamiinada aynu ka helayna inay noqdaan kuwa buuxinaya intii looga baahnaa qofka bini-aadamka inuu cuno.
Annagu waxaanu nahay degmada Salaxley, wax riigagama lihin meelo. Annagu dhaaman baanu qodannay. Awal xoolo dhaqataanu ahayn, maanta beeraley baanu ayaan beeraanu samaynay. Beeraha maanta aanu samaynay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waad u jeeddaan waxaanu soo saarnay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.